Dhoweynta madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isleenahay 4ta sano soo socota degmada Buuloburte oo ay ugu dambaysay Xasan Sheekh markii uu 4tii sano hore ilaa hadda muddo 8 sano ah ka xireed degmada Buuloburte ee degmooyinka kale dhan ka xireed. Waa degmada keliya oo Hirshabeelle ah oo ay Shabaab hareereeyeen kana xireen hawada, dhulka iyo intaba. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaheena cusub in uu dhibaatadaas nagala damqan doono.
Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub. Waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowaaw. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa marka ugu horeyso hambalyo, marka labaadna waxaa kuu yaallo howl adag. Waxaa lagaa sugayaa waxqabad adag, waxaa lagaa fiirinayaa waxqabad badan baa lagaa sugayaa. In allaala intay aad madaxweynaha aheyd ee broseska aad gelisay oo ay u horeysay baddii, ay u horeysay hawadii, ay ku xigtay hawadii, iyo in allaala intii lagu daray, waxaad og tahay in la dhammaystiray oo madaxweynaha aan sagootinay uu dhammaystiray. Waxaan kaa sugaynaa inta broseska ku jirto uu ka mid yahay shidaalkuna inaad dhammaystirto. Waxaan joognaa, sida aan ognahay, dal qaniya, dadkiisuna ay yihiin faqiir. Waxaan ku dul noolnahay qaryad Ilaahay ou noo dooray oo dhammaan hadday bad tahay iyo hadday birin tahayba qaniya. Waxayse u baahan tahay waxqabad.
Soo dhoweynta Brofesor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sagootinta madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay dowladnimadu waa qori isku dhiib, dowladnimadu waa qori isku dhiib. In allaale iyo intii soo martay dowladnimada ee Soomaaliya ee ka soo bilaabato ilaa burburkii wixii dhacay u dambeeyeen adiga Sheekh Shariif iyo waxay sameeyeen waxaan Afrika lagu arag laga soo bilaabo Sheekh Shariif, waayo dal burbure oo baaba'san ayay waxay gaarsiiyeen inay ku qabtaan doorasho gudihiisa, ay ka soo raraan dowladihii diriska ahay ee lagu qaban jiray. Waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waxaa kale ay ku guulaysteen in nin walbo markuu waqtigiisu dhammaado si sharafa ninka ka dambeeya uu wareejiyo. Waa wax Afrikada ku cusub. Ugu dambeyn, madaxweynaha u dambeeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka sugaynaa madaxweynaha cusub inuu sidii wax loogu wareejiyey shalay oo ugu wareejiyo, isaguna waqtigiis maanta hadday sheegtay berriyuu helayaa. Kaasna waxaan kula dardaarmaynaa Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan waxaan leenahay, Madaxweyne Xasan oo waa kuu ducaynaynaa, waana kula dardaarmaynaa, waa kuu ducaynaynaa, wax Allaha kula qabto, waa kula dardaarmaynaaye. Shaqo weynaa kuu taallo, shaqo weynaa kuu taallo. Meeshay wax joogaan waxaan aaminsanahay waagii hore horta aad aad u sharaf badan tahay madaxweyne inta mar soo maray madaxweyne kala qabtay dib loo doortay. Waxaan aaminsannahay inuu yahay madaxweyne dadku uu jecel yahay, haddausan ahayn sooma noqdeen.
Kadib waxaan aad ugu hambalyaynaynaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isugu imaanay munaasabadiisa aan qiimaha badan leh oo aan halkan isugu imaanay. Madaxweynaheena waxaan ku dardaarminaynaa insha Allahu tacaala inuu halkii uu joogtay baasha kasii wado. Yacni asiga afkiisa ka sheegay inuusan samayn doonin waxaa la yidhahdaa argosi. Argosi waxaan ugu sii daraynaa inuusan samaynin haddana nin jeclaysi, oo bini aadamku waa dhib badan yahay. Haddii nina la jeclaado, nina la riixo, meeshaas wax badan baa ka dhalan doona. Inuu ka tago oo dhinaca wanaagga uu sheegay insha Allahu tacaala uu ku dhaqmo ayaan rajaynaynaa.